Waa barnaamijka Qubanaha VOA. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Etoobiya oo xaalad cakiran gashay kadib markii jabhadda TPLF ay soo rogaal celisay, dibna u qabsatay magaalada Mekelle. Falanqayn ayaannu idinka haynaa. Hogaamiyaasha Soomaalida oo ku heshiiyey in doorashada dadban ee madaxtinimo la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sannadkan. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cabdi. Dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigrey, ayaa mar kale xaalad cakiran galay kadib markii jabhadda TPLF ay soo rogaal celisay, iyadoo dib u qabsatay magaalada caasimadda ee Mekelle. Ciidamada Etoobiya iyo maamulkii kumeel gaadhka ahaa ayaa isaga baxay magaaladaasi. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Haddaba soo rogaal celintan TPLF iyo halka ay xaaladdu ku dambayn doonto waxaana la falanqeynaya Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah aqoon-yahan ku sugan magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota. Maxamed, marka hore soo dhawow. Marka xiga, soo rogaal celintani maxay ka dhigan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Soo rogaal celintani waxay ka dhigan tahay in dee dagaalkii termskiisii ay aada isku bedeleen, oo haddii markii hore dee dowladdu ay wax eriyatay Novembar laga soo bilaabo 8 bilood ay wadanka xoog ku haysatay gobolkan Tigreeg oo kale, in qolyihii la dagaalamayay ee duurka galay iyaguna markooga iminka dib u qabsadeen, oo maanta xitaa la sheegaya inay magaalooyin door oo kale ay sii qabsadeen, oo marka xaaladdu ay aada isku bedelayso. Marka dagaalkii xaggii u socday mana xagga kale ayuu u jeestay. Taasaa iyadoo kooban ay noqonaysaa waxay macnaheedu noqonayso.
Waan gartay. Waxaa jiray warar sheegaya in ciidamadii ka soo baxay Mekelle iyo magaalooyinka kale ee waqooyiga gobolka Tigrey, gobolka dhinaca waqooyi ku yaalla ee Tigrey, ay tageen dhinaca Cafarta. Warar cusub oo ku saabsan meesha ciidanka uu hadda ku dambeeya miyay jiraan?
Wallaahi taasi waxay ahayd warkii shalay ugu dambeeyey aynu haynay bay ahayd, oo dee sida dadka dhulkaa jooga ay noo sheegayeen ayay ahayd. Maanta laakiin waxoogaa waxaa la sheegayaa in habqan fara badan uu jiray iyo isdhexyaac. Marka taas baa waxay yar adigu nimankan xitaa waxay sheeganayaan qolyahan Tigreeg oo kale ee soo ragaal celiyey tirooyin aada u fara badan ayay sheeganayaan oo askar ay qabteen ama ay dileen. Gudahaan waxay sheeganayaan ilaa 34,000 oo askara yaanu baabiinay bay kuleeyihin nidaamkii ay ku jireen ee askarnimada ahaa.
Waan gartay. Inkastoo wararkaas sheegashada jabhadda Tigreyga aan weli la xaqiijin tirada aad iminka sheegtay ee ay sheeganayaan inay dileen askarta Etoobiya ah, laakiin haddaan dhinaca kale aan u wareego, maxaa la gudboon ra-iisul wasaare Abiy iyo xukuumaddiisa mar haddii xaaladdana soo gaadhay hadda?
Wallaahi in badan waxay beesha caalamku xoog ku saarayeen oo ay xitaan odhan karo way baryayeen, haddii ay noqoto urur goboleedada iyadoo kale iyo AU-dan, African Unionka oo kale iyo European Unionka iyo reer galbeedka, adigu dhammaantood waxay isku dayeen in meeshaasi mar uun wadahadal lagu dhameeyo oo dagaalka xataa markii horena waa lagala taliyey, markan dambe uu dagaalka galayna dee waa lagala taliyo. In badan baa culays lagu saarayay inuu colaadda joojiyo, maadaama meeshii dee macluul ay ka imanayso, barakac fara badan uu ka imanaya, dad badan ay ku dhibaatoonayaan, oo xitaa qaxootiyadda Eritrea kasoo jeeday ay meesha deganaayeen. Marka imika iyo haatan yani xabad joojinta waa la odhan karaa in good faith oo kale waa wax fiican oo dee hal tallaabo hore loo qaaday xaggiisa, habadee 90% ha la aaminsanaado in ay tahay waxay danta ku kaliftay kadib markii uu jab yimiday imika. Laakiin de wuxuu ku qasbanaanayaa in uu la negotiate gareeyo, in uu nimankii la hadlo. Isagu Etoobiya dhan buu ra'iisul wasaare u yahay, ma aha ra'iisul wasaare meel gooniya jooga maaha. Marka nimankii in negotiation laga qayb geliyo oo wadahadalla ay meesha yimaadaan oo miiska wadahadallada uu yimaado, taasina waxay khasbaysaa in waxyaalo badan oo tanaasulaada uu la yimaado.
Ugu dambeyntii, Maxamed Ismaaciil, haddii ay jabhaddu ku guulaysto in dhammaan gobolka ay gacanta ku wada dhigto, waa maxay waxyaabaha la isleeyahay way samayn karaan? Ma madax banaani gobolkooday ku dhawaaqayaan? Ma dagaalkay sii wadanayaan oo sidii 30 sano ka hor xilligii Mingiste ayay soo haweysan doonaan inay mar labaad Addis Ababa qabtaan oo ay Etoobiya ka taliyaan? Maxaad u malaynaysaa ama maxay dadka siyaasadda falanqeeya ka sheegayaan tallaabada laga yaabo in Tigraygu ku dhaqaaqo?
Taasi waxay ku xidhan tahay marba taageerada ay ka helaan Itoobiyada kale, waayo waxaynu ognahay in iyaku tiraahana dee ay yar yihiin 5% ilaa 6 Ay ka yihiin dadka tira ahaan, inkastoo ay soo maamulayeen 30 sannadood, say doonaan baa kusoo maamulaane. Haddana markaad siyaasadda guud eegtid, dowladdan iminka dadku waxay ku tuhunsan yihiin in ay tahay dowlad yacni ka hadlaysaa in Etoobiya ay hal wadan noqonayso oo ay ku xadgudbayso nidaamkii federalismka ahaa dadku ay jeclaayeen, yaanu dhammaystirnaaninbe. Marka xoogagii federaalka jeclaa oo ay u badan yihiin dadyago dee culayskuu saarnaan jiray sida Oromada iyo Soomaalida oo kale iyo yaa laga yaabaa inay mar kale dareemaan yacni in wax usoo biirayaan haddii nidaamkii federaalka dib loo soo celiyo. Taas baa laga yaabaa markaa inay ku xodxotaan qowmiyadaha kale ee waddanka kula nool. Waa suuragal markaa inay isku dayaan, iyadoo mar kastaba ay ku xidhan tahay feedbacka iyo dee waxa ay ka helaan kale ee, laakiin keligood inay intay soo noqdaan ay Addis Ababa qabsadaan oo ay sidii oo kale uga taliyaan, taasi waxoogaa waxaad moodaa inay xaqiiqda ka yara fog tahay.
Waan gartay. Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar.
Adiga mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, kaasi waxaa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo aqoon-yahan Soomaalida Etoobiya kasoo jeeda oo ku sugan magaalada St Paul ee gobolka Minnesota oo nala falanqeynayay xaaladda isbedeshay ee dalka Etoobiya. Dalka Soomaaliya, hogaamiyaasha ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey jadwalka doorashada dadban ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu wakhtigeedu dhammaaday, Maxamed Xuseen Roble, ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen in 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan la qabto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Hogaamiyaasha Soomaalida ku shirsanaa Afisyooni ayaa mar kale soo saaray jadwal doorasho cusub, kaasi oo meesha ka saaraya midkii hore. Doorashada aqalka sare ayaa dhici doonta 25-ka bisha Julaay. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyana dhici doonta 10-ka Agosto ilaa iyo 10-ka bisha Sebtembar, halka doorashada guddoonka labada aqal ay dhici doonto 20-ka bisha Sebtembar. Ugu dambeyntiina midda madaxweynaha ayaa lagu xusay jadwalka cusub ee doorasho laga soo saara Muqdisho inay dhici doonto 10-ka bisha Oktoobar. Madaxa xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay sida hufan xilligan u wajahayo qabsoomidda doorasho ka dhacda Soomaaliya, iyadoo doorashada Soomaaliya dib u dhac uu ku yimid, meelaha qaarna muran xoogan uu ka dhashay, taasoo qalqal amni mid siyaasadeed gelisay dalka.
Haddana asal waxaa u ah in la yahay heshiis. Marka maadaama heshiis la yahay, waxaan dhahaynaa shaqo fiicanaa socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintuna shaqo fiican u qabtay. Haddii shaqada uu haayo waagii hore saas loo qaba lahayo, dad mas-uuliyiin ahoo dareenka iyo wacyiga iyo dad isu doonidda uu leeyahay ay jiri lahaayeen, shaqadan mar hore aan ka dhammaan lahayn. Laakiin waxaana fiican marka is-aqbalaadda iyo niyad wanaagga, shaqo fiican socota.
Caqabadaha waaweyn ee ku horgudboon doorashada Soomaaliya waxaa safka hore kaga jirta arrinta amniga. Khubarada ka faalloota ammaanka ayaa sheegaya inay tahay khatar muuqata ururka Al-Shabaab, muhiimna ay tahay in dhinacyada ka shaqeynaya doorashada waqti fiican ay geliyaan xaqiijinta goobaha doorashada iyo ilaalinta amniga guud ee doorashada Soomaaliya.
Dabcan waxaa la samayn karaa diyaargarow aada u ballaaran oo ku aadan kii caadiga ahaa, amniga caadiga ahaa, howlihii ay hay'aduhu wateen na la labalaabo. Doorashada waxaa khuseeya oo ay ku aadan tahay ka bilaabanayso maaragtay dadka doorashada ka qayb qaadanaya amnigooda, oo ergada iyo dhaqanka iyo civil society-da ay ka mid yihiin, oo in loo fikiro qaab amnigooda loo ilaalin karo, qorshayaal loo dejiyo, wixii la minimize garayn karo. Dabcan haddaan la wada qaban karinna, wixii laga yareyn karo in laga yareeyo, iyo de goobaha lagu qabanayo inay de ahaato meel maaragtay secure ah oo aada maaragtay yani looga baaraan degay. Iyo ugu dambeyn, maxay iyagu lug ku yeelan karaan doorashada socota? Ma influence ku yeelan karaan? Ma dad ay iyagu influence saareeyeen ama maaragtay ugu yaraan gacan saar la leeyihiin miyaa howlaha ama ka qayb qaadanaya amaba kusoo geli kara? Intaas ayaa marka diyaar garowgeeda waxaa moodaa in uusan macnaha sidii la rabay uma muuqdo, doodina maba taallaba, miiskama taallo.
Jadwalkan cusub oo golaha wadatashiga qaran ay ka soo saareen Afisyooni ayaa suntaya qabsoomidda doorashada madaxweynaha ugu dambeyn 10-ka bisha Oktoobar, waana mid ay sugayeen dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dugsiyada waxbarashada gobolka Minnesota ayaa sanadkan dhigayay xaflado qalinjabina kadib markii sanadkii hore ay waxbarashada iyo qalinjabintaba si weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo wada qalinjabiyey sanadkii hore Balse uu COVID-19 ka carqaladeeyey ayaa sanadkan dabaaldegooda guushooda halkaasi ku dhigtay. Warbixintan oo diyaariyey wariyaha VOA da Maxamuud Mascade waxaa soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Halkani waa dugsiga Step Academy. Waxaa wadajir loogu dabaaldegayaa qalinjabinta ardayda ka baxaysa dugsiga sare ee sannadkan 2021. Waa laba farxadood: mid waa qalinjabinta ardayda, midda kalena waa isu imaatinka bulshada oo loo oggolaaday kadib sannadyo badh uu bulshada kala xanibay xanuunka COVID-19. Ardayda dugsigan ka baxaysa waxaa ka mid ah Muxsin Qaasim Sheekh Maxamed, oo sidoo kalena dhameeyey 2 sanno oo ah kuliyadda uu ku dhinac waday waxbarashadiisa dugsiga sare.
I'm very happy to graduate
Waan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyey 4 sanno oo ah waxbarashada dugsiga sare ee Step Academy iyo 2 sanno oo ah jaamacad aan ku dhinac waday. Waalidkayga ayaa gacan igu siiyey inaana guushan gaadho. Qoyska Muxsin ayaa farxadda wiilkooga la wadaagaya. Waxa ay ka soo wada baxeen sanad dugsiyeed inta badan guriga wax lagu baranayay, oo waalidka laftoodu ay hawsha macalinimada dhinac ka ahaayeen.
Muxsin qalinjabintiisu runtii waa wax weyn oo kusoo kordhay annaga horumarkayaga qoys ahaan iyo horumarkiisa shakhsi ahaan. Taasi runtii waxay ka dhigaysaa annagoo dhan inaan ku faraxsannahay horumarkaa Muxsin sameeyey. Runtii asagana waa ugu hambalyeynaynaa inuu horumarkaa gaaray. Waxaan kaloo ugu hambalyeynaynaa dadaalkii uu soo sameeyey muddadaas uu dugsiga sare dhiganayay, isla markaa uu dhiganayay ay hareer socotay 2 sano oo college level credits.
Sannadkii 2020 qoysas badan oo ubadkoodu ay ka baxeen heerarka kala duwan ee dugsiyada waxbarashada. Dadkaasina waxaa ka mid ahayd Xabiibe Cali Maxamed, oo iyada iyo saddexdeeda carruur ahayba ay isku mar ka wada qalinjabiyeen ee jaamacado kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota. Inkastoo Xabiibe iyo weliba qoyskeeduba ay ku faraxsanaayeen inay guul ka gaadhaan riyadoodii ahayd inay iskumar jaamacadda ka wada baxaan, haddana waxaa caqabada ku ahaa xanuunka COVID-19 oo ka hor istaagay wixii ay sannadaha soo qorsheynayeen inay sameeyaan maalintoodaasi qalinjabinta.
Wallaahi farxad weyn bay ahayd in aniga carruurteeda hal mar aan isla dhammayno iskuulka. Waa farxad aan la soo koobi karin, inkastoo maaragtay uu karoonii naga soo dhexgalay sanadkan graduate-aynay, oo maaragtay plankeena uu badnaa, oo waxyaabo badan aan rabnay inaan isla samayno. Qof walba uu ka fikiray stageka markaa maraysa, "How can I scream kan maxaan samayn doonaa?" aan ku lahayn. Marka farxad aad iyo aad weyn aan la soo koobi karin bay nagu ahayd aniga iyo ilmaha aabahooda oo ah xaajigayga.
Xabiiba waxa ay Maraykanka soo gashay muddo haatan laga joogo 20 sanno iyadoo aan ku hadlin afka Ingiriisiga, waxaana dhowr sanno kadib imaanshaheedii ay bilowday barashada luqadda Ingiriisiga. Waxbarashada oo ay waday ilaa iyo ay shahaadada labaad ee mastarta ka qaadatay jaamacadda Concordia ee gobolka Minnesota. Xabiiba ayaa ka sheekaynaysa sida ay isugu waday waxbarashada, shaqada iyo weliba hooyanimada.
Wallaahi haddaan ku dhaho anoo hooyo ah oo ma aragtay xaas ah oo odayna ii joogo oo ma aragtay shaqaynayo, easy buu ahaa iskuulkeyga haddaan ku dhaho, been baan kuu sheegay. Was tough, laakiin mar kastaba waxaan ma aragtay one day waxaan niyaddayda ku jiray inaan maaragtay everything iska dhammaanayo. Waxaan dhib loo marin dheeftooda lama helo. Marka waxaa igu motivate garan jiray always, waxaan dhihi jiray, ma aragtay, adkayso, ilmaha yaysan kaa dareemin xataa ma aragtay negative inay kaa arkaan. Marka mar kastana waxaa wanaagsan inaad leedahay ma aragtay wax set up ah, schedulekaaga inuu mar kastaba kuu qoran yahay waxa aad samaynayso. Aniga saas ay tahay 50 hours aan shaqaynaya wiigii, laba shaqaan ka shaqaynayay anoo iskuulka aadaya. Marka waqtigeyga dhan management ii ahaa. Waqtiga haddaadan manage garaynin, waxaan u malaynaa inaad waxba qabsan karin. Marka 24 hours oo qof walba la siiyey, aniga ma haysto maaragt more than everybody else. I have every hour qof walba haystaan haystaa, laakiin waa manage garay waqtigeyga.
Carruurta Xabiiba ee la qalinjabiyey waxaa ka mid ah Samiire Maxamed Xuseen, oo dadaalka hooyadeedu ahaa shidaalka ay ku dhaqaajiso dadaalkeeda waxbarasho.
It taught me that I had no reason to ever complain.
Dadaalka hooyaday waxa uu i baray inaanan haysan sabab aan u cawdo, waayo waxaan arkayay qof ka shaqaynaysa laba shaqo, iskuul aadaysa, saddex carruurana korinaysa. Marka anigu ma odhan karin waan daalanahay iyo waxaas ma qaban karo, marba haddii ay hooyaday oo waxaasoo hoola haysa aysan hal mar cabanaynin.
Samiira ayaa hadda ah ardayada higsanaysa hooyadeed, dhigatana heerka labaad ee jaamacadda oo ay ku diyaarinayso shahaadada labaad ee mastarta, halka hooyadeed Xabiibna ay tahay macalimada ku takhasustay waxbarista ubadka aadka u yaryar ee waxbarashada hore ee loo yaqaano early childhood. Cabdixakiin Shirwac, VOA.
Ugu dambayntiina, deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu noqday meel ay dhallinyarada Kismaayo iyo nawaaxigeedu ay marmar u damaashaa tagaan. Deegaankan oo ah meesha webiga Jubba uu kaga daro badweynta Hindiya ayaa waxaa sidoo kale ah deegaan dhul beereedka aada ugu wanaagsan. Wariyaha VOA da Aadan Maxamed Salaad ayaa dhowaan tegay deegaankaasi, warbixintana nooga soo diray.
Deegaanka Goobweyn oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo 15 kilomitir waa halka webiga Jubba iyo badweynta Hindiya ay isaga daraan. Waa deegaan ay wakhti ku soo qaataan bulshada reer Kismaayo maalmaha fasaxa iyo ciidaha. Waa deegaan leh dhul cagaaran, taasoo keentay in ay soo jiitaan indhaha dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale halkan u soo nasasho taga dhallinyarada gobollada dalka ka yimaada, halkaas oo fanaaniinta reer Kismaayo ay ugu garaacaan muusiga si ay wakhti ugu qaataan halkan. Nuurbaana wuxuu dhallinyarada ku maaweeliyaa heesaha dabacsan xilliyada fasaxa ama ay ku nasanayaan deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo oo leh dhulbeereed.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanay in aan maalin walba ama isbuucii hal mar in aan beerahan usoo dalxiis tagno oo aan, maxay ahayd, qaaci aan ugu sameeyo bulshada si wacyiga gelinta ah, maaragtay, in aan ka gudubno ama dhalinta hadda soo kacaysa si aan ugu baraarujirno in ay ilaawaan wax walba oo xumo ah. Ayaan maalin walba oo jimco ah, isbuucayaa weliba jimcaha ugu badan ayaan imaanaa. Martidii noo timaado halkaanaan ku soo dhaweynaa. Beerahan, webigan, khudaartan ayaan yacni ugu talagalnay in aan maalin walba meesha aan joogno. Waa Goobweyn haddeer aan ku suganahay, waa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Kismaayo.
Dhallinyarada reer Kismaayo ayaa halkan yimaada toddobaad kasta, waxaana ay VOA uga warrameen waxa ay kala kulmaan deegaanadan marka ay yimaadaan.
Kumanaan dhalinyaro ayaa imaata oo ku nool magaalada iyo kuwo aan magaalada ku nooleen oo markaasayta imaado ayagoonan arkinna aanan ka bixin magaalada oo daawasho iyo dalxiis u imaado. Waa aragtaan sidaa ujeedaan, waa meel aad u qurux badan. Webiga dhinac ayuu oga yaalaa iyo beerihii. Kumanaan dad ayaa imaado sida iidahoo kale, sida maalmaha farxadoo kale, sida dadka aroosyada xataa qaarkood waa imaadaan. Marka waxaa leeyahay aad ayaa ugu faraxsanahay in aan dalkayga ku dalxiiso.
Waqooyiga Kismaayo oo leh dhulbeereed aad u qurux badan, cagaarkana uu ku badan yahay, ayaa ah deegaan indhaha ay ku doogsadaan, taasoo u baahan maalgelin si looga faa'iidaysto kheyraadka deegaanka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan Kismaayo oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Intaasina waxaan daawadayaal ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Wixii aragtiya waxaad noogu soo hagaajin karaysaan qubanaha@voanews.com. Barnaamijkana waxaad mar walba ka daalacan kartaan website-ka voasomali.com iyo barteenna Facebooka. Intaynu dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.